Aadamaba jiraba Cabdiriyalkan muxuu yahay?
Okay, sug sug, ogoya soo laabtay hal mar. Kiiskoo sii wadayna.
Ongoya soo noqday.
Ogoya, haye.
Daahirow, waa la hadlay gabartii, waxay dhahday hadda wax imaan kara male, habeen xilli dambe waaye, ma fahmi?
Haye.
The reasonka waxay noqonaysaa beri aniga xilliga 4 saac markay noo tahay dee oo habeenimo marka idinka idin tahay camal, sheekada waa iska soo afjaraynaa, arrinkana sidiisa ku soconaa. Gabartii iyo wiilkii booliiska u tagaaya u tagaano, anigana waa la hadlay, diyaarayna u tahay, waana soo gabagabaynaynaa. Aniga waxaan kala dhan banaanbaxaa naga daaya, mafahmi?
Haye, haye, thank you saaxiib, haye.
Waa intaas waay, ay sharafi karaama.
Haye, ciao, haye, haye, assalaamu calaykum.
Haddii intaas la diido, hal midaan kugu daraa, haddii intaas la diido dee garta ani waa kuu sheegay markii horeba laba dhinac.
Adiga Kusoo dhigaa wasla wacaynaa booliiskii oo sugaya gaarigii oo sugaayo iyo dhaqaatiirta sugayso, aan kusoo waca, aan kusoo gelinaa qadka.
Diyaar waay, haye.
Haye, Ciao, haye.
haye. Haye. Haye, kaas.
War waa dhamaatay, saasay noo tahay ugaas. Khayr khayr ay rajeynahay.
Haye, assalaamu calaykum ugaas, haye saaxiibaan, haye. Dhegeyso, Cabditaajir waa nin fudud, diintii awqaafta dhan oo mas-uul ka ahaa dibaddaa la dhigay. Hal qodob ayaan kuu sheegayaa: ragga Soomaaliyeed waxay caadaysteen gabadha dharkooda dhaqaysa, kastuumadooda dhaqaysa.
Daahiro, afuran ku jirnaaye, qadar yar waxay siisaa.
Haye, waa gelina, sug.
Ingiriiskay joogtaa gabadha.
Sug, waa gelina, haye, waa gelina, sug. Gabadha Soomaaliyeed waa gabadha dhaqaysa kastuumadaada, waa gabadha ku soo hadaaq bartay, gabadha naas ku soo siisay, ku soo foolatay, gabadha ku soo qurxisay ood guriga u joogto, gabadha sariirta carfaysa aad ku seexanaysa waxaynaysa weeye. Waxaad markaa afkiina wuxuu bartay naagaha iyo naagta wax la yidhaahdo. Anna waxaan ugu talagalay in haddii oo saas dhacday, waxaan arkay gabadhu hadday ninka soo dilo ay cabato, naaya baxa leeyahay, na ceebayna. Haddii la uuray waxay leedahay naaya bax, hana waxayne. Haddii la kufso waxay leedahay naaya aamus, hana ceebayna, kufsigaga qari. Fiiri, aniga waxaan go'aansaday arrinkaas inaan ka daba tago oo aan gabdhaha Soomaaliyeed ay yeeshaan meel ay ku soo cararaan. Adduunkana waxaa u qaalisan oo laga ixtiraamaa dumarka. Ilaahayna qur-aankiisa markuu ku hadlaya wuxuu leeyahay waxaan siiyey gabdho iyo wiilal, ee ma dhahayo wiilal iyo gabdhaha aan siiyey. So uu leeyahay waxaa idinka abuura bulsho ama shacab iyo qabiilo, shucuuban wa qabaa'ilan oo kale, oo soo hormarinayo shacabka iyo u soo hormariyey. Gaaladuna markay xitaa gaalada arkaysid hadlayaan, ladies and gentlemen iyo dames and herena yidhaahdaan. Fiiri, intaas waxaa mudnaan la siinaya dumarka. Waxaa jira hay'ado gaara oo dumarka xaquuqdooda qaabilsan, laakiin ma jirto hay'ado xaquuqda ragga qaabilsan. Okay, Ilaahay wuxuu ka dhigay 50, adigna wuxuu kaa dhigay 100. Mas-uuliyaddii ku saaranta marka aday ku saaranta inaad gabadha u dooddo, inaad xaqooda inaad dhegaysato cabashadeeda, inaad xaqeeda u dooddo, waa sharaf iyo qayim wey oo
Laakiin ceeb muxuu ugu arkaan Cabdiriil?
Laakiin idinka oo wada gudaafad ah, nimankiinan oo wada xumo gudaafad ah, oo gabdhihii ilmaha ay noo koriyeen, oo reeraha noo biileen, oo shaqa igoo dhig caado qaba noo shaqo tageen.
Ninkaa soo qaba, ugaashido soo qaba, ugaashido.
Fiiri, iyagoo dhiig caado qaba period ah yay noo shaqo tageen, ay noo shaqo tageen, oy noo soo shaqeeyeen, oy xoolaha ayna siiyeen, xoolahoodana siiyeen, oo ay noo guuriyeen gabdho, oo anagoo fataalin waxaan ku qayin noo soo diraan.
Laakiin Daahirow, Daahirow.
Ya, so you cannot say naag naag uma isticmaali kartid. Waa inaad tirahdaa marwooyinka, gabdhaha sharafta leh, waa inaad tirahdaa, waa inaad u aragtaa inay qiimo badan leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed, ay karti leeyihiin.
Daahirow, adigaa ku lehe midna ku darso waxa ku daydaa.
Soo istubidnimada joojiya aad ku liidaysaan naagaha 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 markaa la isi joojiya. Ha.
Hal mar, hal mar.
Dadkan yaa dadkan dhan yaa wax ka dhigay dadkan dhan?
Hal mar
Fiiri intaan dhaho.
War hal mar mayge, hal mar mayge.
Madaxweyne, laba erey baa ku darsanaya Daahir. War horta nin walba yaa nin raga ka dhigay ragnimada dhamaystiran xagee buu ka keenay?
Gabar.
Guri gabar buu ka keenay, guri hooyo buu ka keenay. Niyo dhaqan xumadan iyo edabdaradan gabdhaha aa liidaysaan, hooyadii cunab xag meelaha la aada, annagaa noola imaanina. Dhaqan baan leenahay, gabdhaha nala dhashay.
Ma gabar baad gaartaan? Gabar miyaa la gaaraa?
Boqorad weeye, boqorad weeye, boqorad weeye gabdhaha nala dhashay, gabdhaha Soomaaliya dhan boqorad.
Wariyaa guri ay gabar joogto ma qurux badan yahay mise ma qurux badna? Bal guri
Anna Daahirow hal daliil baa ku darayaa, fiiri.
Maxay yihiin nimankan wada cabanaya?
Hoosiro hal mar idhibo. Xajkii ugu dambeeyey oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xajiyey, xajulwadaac, dardaarankiisa u dambeeyey waxaa ka mid ahaa laba waxa loo naxariisto: dumarkana ha loo naxariisto, ciyaalkana ha loo naxariisto. Meesha kuma jiran ragga ha loo naxariisto.
Okay, ragga u cadaalad samay haddii aad cadaalad samaynayso, laakiin dumarku iyo ciyaalku naxariis gaara bay mudan yihiin. So qof laguma dhaliili karo maxaa dumar ugu naxariisatay ama maxaa dumar u sharaftay. Haddii aadan dumarka sharfin, dee hooyadaabaa ka sinaysanaysaa. Marka sida caadiga ah, ninka dumarka sharfi waaya wuxuu diyaar u yahay hooyadii inuu ka sinaysto. Xaqiiqada marka laga hadlo, dee wixii la qariyo qurba
Maya, Daahirow, meeshaanoo dhan laga socdaa kuu sheegaya. Su-aal habeen dhaweed ma weydiiyey wiilkii, ma iraahda ma qayshaa su-aashii iyo waa kala hadashay iyo khalkhal baa kaa muuqda iyo qabiil ahaan baaba liigu soo duulayba.
Ha.
Ma annagaa videoga soo qarxina marka?
Wuxuu waa yiri kaadiya.
Ma annagaa videoga soo qarxina?
Horta wax yiri kaadiya, ana wax yar baa idinku darsanayaa. Horta niyow, gabadh iyo hooyo iyo macnaha haddayna adiga kula dhalanin, nin bay la dhalatay ama ehel bay leedahay. Mar walba waa hooyo. Hadday gabadh yar tahay, hadduu Ilaahay daayo, hooyay noqonaysaa no matter what. Marka ninka gabadh liida, dee isaguna sharaf ma laha, sababtoo ah hooyadaabaa gabadh ah, way kula dhalatay, waad dhalaysaa, waad guursanaysaa, ogow, marnaba kama madhnid. Hooyadaabaa kusoo korisay. Markaad qaan gaadho, gabadh kalea hooyo kuu noqonaysa oo xaaskaagii noqonaysa. Gacantooda kama baxdid. Raganimo aan iyaga lahayna ma lihid. Mar walba sidaad gabadha walaashaa uga xanuunsato ayay gabdhaha kalena u leeyihiin walaalo iyo ehel. Marka inaad ku qiimayso markaad gabadh ka hadlayso ama hooye ka hadlayso, waa inaad hooyada iyo walaasha xasuusataa. Ninka gabadh qiimeyn waaya ee hooye qiimeyn waaya, dee waxaan u arkaa uun nin caawa lahaa baan maqlahay, waan ku gubayaa, hooye kuma aqoonsanin, waan ku gubayaa, nin le baan maqlahay. Waxaan aaminsanahay inay tahay qayb ka mid a dadkan Ilaahay u wada abuurtay, madaxa iyo lugo iyo indhu u yeelay, haddana muusan siinin damiir ku wada filan, muusan siinin, saad u ogtiinba. Dadkaana dee adduunka jooga Ilaahay muusan dhin jannaan wada geynaya muslimiinta. Qaar baa waalid caasi noqonaya, qaar baa noqonaya nooc kale, qaar baa iskaga xadgudbaya oo diinta ku gafaya. Waxa weeyaan qaar baa cadaabtii u diyaarsan tahay. Afka toddobada cadaabood yaa loo sameeyey? Dad baa loo sameeyey. Marka waxaad ogaataan war markaad gabadh ka hadlaysaan aad aflagaadaynaysaan ama hooye aad aflagaadaynaysaa, waxaad ogaataa hooyada iyo walaashaabaad aflagaadaynaysaa, gabadh kale wax uma dhimaysid. Intaasaan idinku darsanayaa.
Fiiri.
Horeyna inoo wada insha Allah.
Fiiri, maalin baa waxaa israacnay saddex wiil iyo laba gabdhood baa israacnay, meel baa tagnay. Marka cunto aan cunaynin, jaakadda wax iga gaareen, jaakadda maaragta aan qabay yaa wax iga gaarin yar. Waxaa arkay intay gabar jiis doonatay, jiis intay doonatay oo yaro qoysay, intay isku kay aadisay meeshii maaragta wax iga waxayn iga ku xoqay, way xoqaysaa meeshii iga tirtiray. Micnaha dharkii aniga aan xirnaa meeshii yartaa wax iga gaareen yay rabtaa inay kaliin garayso. Markaasaa ana waxaan aaminsanahay meesha macnaha waxbaa kaa gaaray, you have to inaad remove garayso gaariga dhex dhigata jaakadda maahane, mana suurtagelayso jaakadaada inay macnaha aad dad la hortagto. Gabadhi sidii dadka waa iska qarinaya, haddana aniga igu mashquulsan tahay, anigoo dharkayga qabo yay igu dul hagaajinaysaa. Markaasa clean in wax xataa igaarin u malaysidba. Fiiri nimanka xunoo ila socda, hal ninoo yidhaahdo ma jiray war walaalkay nin odayaa tahay, jaakadan ama iska bixi ama soo siib aan iska qurxine, ma jirto. Gabadha raxmadda ay leedahay kamid tahay ya, laakiin idinka ma aqoon kartiini. Ee naag xunoo xarig lama sitaana way jirtaa, hal iyo labo waa bini aadan waay, xarig lama sitaan wuu jiraa oo dee qaatil ah, dhib badan oo dhaqan xun way jirtaa, laakiin majority.
Laakiin yaa la yidhi cawradooda astura, ceebtooda astura, yaa la dhahay?
Ah, ragga.
Raggaa la yidhi. Waa mas-uuliyadda ayay ka saaran tahay, rag bay ka saaran tahay. Hadday gabadhu xun tahay xataa waa inaad asturi kartaa intaad asturi karta ceebteeda iyo xumaanteedaba. Laakiin inaad banaanka keento ood adiga wareejiso ama gabadhaan ceeb lahayn aad ceeb u yeesho ood aflagaadays, hataa ereyga qaldan ee gabadhu dhibsanayso inaadan ku odhanin, because adiga si ayna adiga wax kuu dhimayn hadalka lagu leeyahay gabadha wax u dhimaya hadalka qalafsan. Marka waa in waxyaalo badan la ilaaliyo.
War halkaa iga dhiib.
Ha, ugaas qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daa salaamaya Daahir Calasow. Waxa weeye maxkamadda Daahir Calasow iyo dhammaan asxaabta magacyada aanan soo koobi karin, rag waaweyn oo jilba culus aan ujeedaa. Salaan kadib, horta 6000 oo halkaa daawanaysa waxaan u malaynayaa dumar inay u badan yihiin. Halkaana waxay kasoo doontaan cadaalad iyo naxariis. Waxa weeye odayaa Daahir uu qolka waxa weeye cadaalad ugu sameeya gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa la dulmiyo, waxyaalaha lagu sameeyo. Daahirow, marka waxaan arkaya maanta wiil Mareexaanay iyo gabar Weye Hawiye ayo xaaladooda gashay niman badan oo Mareexaanoo maaragtay leh gabadhii caaya iyo waxaas waa qalad. Daahirow, anagu ku hadlayna magaca Mareexaan, arrinka aad samaynaysid hadduu yahay waxa weye jifa ahaan kan hoos noo xiga, waa inaad ka hadashaa. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh, cadaalad waa inaa u raadisaa. Qofkii xadgudub sameeya oo qabyaalad iyo qalbi xanuun uu hayana, kuwaas loo joojin mayo. Marka hawsha wad, waan kugu taageersannahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxa weye gabar kastoo cadaalad rabta halkan joogta, cadaalad ha loo sameeyo. Aadna waa ugu mahadsantaha howlahaasna, waa kugu taageersannahay, waana kugu garab taaganna haddaan nahay beesha Mareexaan.
Thank you, thank you, thank you.
Ma inaadeer, waxaaba fiiri, maxkamadan kamaana hadlin, laakiin maxkamadan hadday gabadhu khaldan tahay oo dembiga ay yeelatana, dee iyadaa dembiga lagu qaadayaa. Waa dad bila'aadana oo wiil Soomaali ah bay sharaftiisa cirdigiisa ku xadgudubtay. Hadduu wiilku been ka sheegay oo arrinta sameeyena, dee waa lagu qaadayaa dembiga oo wuxuu noqonayaa qof dembiile ah oo sameeyey wixii, ma garanaysaa, aan bannaanayn. Marka taas kamaana hadlin, waxaan ka hadlaynay guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xataa kuwa aan Soomaalida ahayn, waa naxariista way kaa mudan yihiin, xataa kuwa aan Soomaaliga ahayn, ma garanaysaa? Marka hore inoo wada, insha Allah.
Waaya, gabadha aan soo dhaweyno, Soor Beauty qoran. Soor Beauty, soo dhow. Subscribe qol ka tahay, mudnaan gooniyaa leedahay maadaama qolka subscribe aa saartay. Dadka ii haayo mudareedkan waxaan ka codsanayaa dad qof kasta oo subscribe ah haddii uu yimaado uu soo qabsado gastiga ku aragtaan, qof u dejiya aan subscribe ahayn soo saara. Dadka subscribe waa special people, so waxay waa inay benefit ka helaan qolka hadday ganacsi wataan.
Horta maanta barnaamijkii ma sameynaa, barnaamijkii taageeraha la warsan jiray, daaqadaha intaa u banayno taageeraha
Gabadha hadash, ikaadi, gabadha hadash. Dadka gabadha beauty ugu qoranay wax saasa, haddaa wax xayeysiisanayso xaqaa u leedahay inaa xayeysato.
Maasha Allah. Maya, hadda wax ma xayeysiisanayay. Meesha waxaa usoo koray wanaagga iyo sharafta aad maxayd aad wadid. Waa ku mahadsan tahay. Maanta ma umalaynaynin in la isoo qaban doono, laakiin anigoo aad baa u jeclahay waxaad soo daysid programadaada. Insha Allahna waa iska imaanaysaa. Waxyaalo badanaa anna soo wataa, Ilaah doo idmo. Waa maxay ahayd, soo aad baan u jeclahay. Ma wada tilmaami karo Faadimo Aadan, adiga idinkoo dhan aniga waxaa waaye meel sare iga saaran tihiin. Maxaa kaleeto, marka hadda kabacdi waxaan rabaa inaa anna la isoo saaro oon ka qayb galo dooda gabdhaha iyo wanaagga. Aniga qabiilo ma aaminsani, laakiin maxay ahayd, Soomaaliya oo dhanaa maxay ahayd, haddaan isku kaa sheegana waaba aad iyo aad waa isku dhownahay, laakiin hadda waxaas dhib ma u arko, waxaabaa Soomaaliya u taaganahay. Maya, waxaan ahay ayeeyo kugu aadana umalayna gabar cabsiyaha iyo cisma odaya eedadaya waxa.
Xalimo Qaliif, Xalimo Qaliif.
Ha, exactly, ha. Marka waa kaasi aniga wanaag baa maxay ahayd aad iga malaynaysin, insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ay, thank you. Ay, macaan, ay.
Marka waa degaa. Haye.
Ay, iska saara, dhib male. Waxa weeye horta maxkamadda
Daahiro munaxiisa.
Xisaabiye lacagta ay bixisay oo micnaha sadaqada la aruuriyey, lacag fiican bay noqotay oo budget fiican buu noqday, oo runtii aysan jirin qol Soomaaliyeed oo laga aruuriyey iyadoo cash lacagta la eg. Waxaan kaloo rabnaa dowladaha wax weydiisanay si dadka hadda kadib loo waxeeyo. Waxaan u malaynaa haddii hawsha ay looyarada dhameeyaan inaan wax u helayno dadka lagu dabaro, sababtoo ah dad agoona wax oo dhan ani jeebkan wada bixi karta, agoon baa dad xanuunsan. Waxaan kaloo heshiis la galay isbitaalada Soomaaliyeed oo dhan, isbitaalada Kenya ku yaallo ee ay leeyihiin dowladda Kenya iyo ganacsatada leeyihiin reer Kenya, isbitaalada ugu weyn, isbitaalka ugu weyn ee Uganda oo kale. Haddaad Uganda ku noosha isbitaal u baahan tahay oo micnaha arrintaada ay serious tahay, Mulago kale hospital, uma baahnid inaad lacag bixiso haddaa Kambaala ku nooshahay. Haddii laakiin uu xaaladaada ay serious tahay, waa lama rabo check up, lama rabo. Haddii qalliino, operatiino, kiisas ay jiraan, anaa isoo wacaysaa, anaa kuu diyaarinaya isbitaalka, anaa kuu diyaarinaya. Waxaana mahadda iskale madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, yaa ilaah ka sukuu mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan dadka bukaanada Soomaaliyeed aan ku daweeyo isbitaalka dalkooda. Marka sidoo kale haddaad Jabuuti joogto oo dhakhtar u baahan tahay oo dhaqaale darre ay ku hayso, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagana in dadka Soomaaliyeed mataqaanaa hadday marayaan ardadu istaasho wax liyaada marayaan, ay portfolio samaynayaan, iyo haddii qofka uu xanuunsan yahaba mataqaanaa in loo fududaynayo. Waxaa kaloo xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Weli iima soo jawaabin, laakiin rajaan ka qabaa. Isbitaalada Muqdisho, isbitaalka Digfeer, isbitaalka Banaadir, Samakaal iyo doctoorka Muqdisho, isbitaalka la yidhaahdo Muqdisho Urology oo keliyaha iyo kaadi mareenka, iyo isbitaalka la yidhaahdo Albayaan, iyo isbitaalka la yidhaahdo Hodan Hospital oo isbitaalka ugu weyn hadda magaalada Muqdisho ah ee dhaqaatiirta ajnabiga oo dhan joogto, iyo isbitaalka la yidhaahdo Doctor Shafi Hospital, ninka Mareexaan ee khatarta ah. Intaba waxaan ka haystaa iyagana ogolaasho. Ma wada ah in dadka la wada qalaayo micnaha oo sida dowladaha ii qaabilaan ii qaabili karaan, laakiin calalqala qofka marka la qalaayo markii laga rabo kale $5,000 inaan 1,500 $1,000 ugu dhameeyo oo inta kale laga dhaafo xoogaa yar oo tasiilaada bes laga qaado qaliinada micnaha culculus ee lacagta badan ku baxdo. Waxaasoo dhan baa idiin soo dhameeyey. Ma idin kala eegayaa tahay qabiilkee? May, no. Hadda xalnima inta lasoo furay subaxnimo saaka waa la qaabilay, furiya looga dhigay keliyihii kaa dhaqiisa u xiran. Marka okay, sidoo kale haddaad tihiin dad naas oo fiican oo damaanad leh, tababaraa idin diraynaa oo caafimaadka aad baranaysaan. Idin fiirmayno qabiil, qabiil, qabiil idin fiirmayno. Qabiilkiina muhiim ma ah. Qof xanuunsan qabiil ma laha. Haddaa xanuunsan tahay qabiil ma lihid, bukaanaad. Adi waxaa dan kugu jirtaa qofku caawisa oo caafimaadkaada ka shaqaysa. Ha, marka ma aha inaa qof micnaha qofkii oo dee wax heli kara oo dhaqaale haysta waxbaa dadka ha culaysa saarin haddaa wax heli karto. Laakiin waxa anigan ka hadlaa waa dadka aan waxba heli karin, qof aan waxba heli karin.
Wadankii oo dhanaa shiid ahee munaxiis qof u dejiya soo qabo.
Qofkaan waxba heli karin, insha Allah, qofkaan waxba heli karin waa garab qabanaynaa. It not means laakiin in qof kasta aan caawinayno, laakiin qofkaan waxba heli karin oo loo garto guddiga u gartaan oo qofkaan waxba heli karin. Waxaan kaloo rabaa inaan xiriir la sameeyo oo aan barbooskeeda, laakiin waa qoritaanka draftiga waa sameeyey, laakiin weli ma finalize garayn. Waxaan rabaa inaan warqad u qoro oon baaris ku wadaa xarumaha dhaqan celiska ee magaalada Muqdisho ku yaalla. Yaan draft u sameeyey. Waxaana codsanayaa oon ka rabnaa inaan la soconno xaaladda nololeed ee carruurta dhaqan celinta loo geeyo. Iga tasho, iga tashaa la dhahaa. Waxaan rabaa ilmaha Soomaaliyeed ee lagu haya xarumahaas ee gabdhaha u badan leeyahay, qaarkood waa la kufsaday, ee qaarkood la leeyahay Ilaahay kuma sama diide ee si xuna loo garaacaa. Hadda cunuga nooga sheekeyna kaloo leeyahay Alnasri, cunug ordaa intuu isqaawiyow oo u sujuuday ninkii meesha joogay oo kale. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa ka socdo oon u diro dad erge ah oo caafimaad, dhaqaatiir caafimaada oo soo kontaroosho iyo psychologiyaal ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha laga celiyey ee qof aysan aqoon loo dhiibay noloshooda habeenkii. Dumarka haddii la waxeeyo inay noo madax banneeyaan in la wareysan karo qofka oo la weydii karo, haye, see lagula macaamilay. Sidoo kale hadday jiraan ilmo inta meesha la geeyey waalidkood ay ka goosteen biilashii oo kale in la ogaado. Ha, marka draftiga waa qoray, laakiin ma finalize garayn. Markaan qoro ayaan u qaybinayaa maamulada oo goobaha oo dhaqan celinta Muqdisho san xaaladda ula soconno. Waayo Munaxafiis, soo dhowow. Munaxafiis.
Maasha Allah, Daahiro, waxaan u malaynayaa gabadh way hadashay, sooma ahayn?
Maya.
Sida looga baxo sheeg.
Munaxafiis, muudaa ku jirtaa, muud ka bax.
Magacaaga ku dhufan.
Bismillah, waaba hadlaaye. Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada, seeta?
Fiicanta, xaaladaada ka waran?
2015.